Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararka xilligan aan idin hayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Boosaaso iyo dhinacyada dagaalamay oo ka hadlay xaaladda magaalada. Puntland oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xabad joojin iyo wadahadal ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo amray baaritaan ku saabsan kiiska dhulboobka ah ee lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble. Khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo soo ifbaxay ayaan xogo idinkaga hayaa. Iyo duqa Muqdisho Cumar Filish iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo kulan ka yeeshay xaaladda doorashada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keena National TV, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. U diyaargaroowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararka Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa degan kadib dagaal 2 maalmood socday oo ku dhex maray ciidamo ka kala amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dagaaladan waxaa ku dhintay in ka badan 14 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah iyo tobanaan kale oo ku dhaawacantay, waxaana ka dhashay barakac xooggan. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay maanta xabajoojin ka dhaqangasha magaalada Boosaaso oo tan iyo shalay dagaal uu ku dhex maray ciidamada maamulka iyo kuwa gaarka ah ee BSF. Xabajoojinta waxaa ku dhawaaqay wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Maxamed Galan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in maleeshiyaad qowlaysata ah oo uu hogaaminayo agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ammaanka oo howlgal ku jira, wuxuuna dusha ka saaray mas-uuliyadda khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka Boosaaso. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay awood u leedahay inay meesha ka saarto dhinaca ka soo horjeeda, ayna haystaan hub fara badan oo lagu soo afjari karo, balse ay u naxayaan shacabka magaalada Boosaaso oo ay ka soo horjeedaan in dushooda lagu dagaalamo, isaga oo ugu hanjabay haddii ay xabajoojinta qaadan waayaan in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan waxa uu sheegay inay la soo xidhiireen odayaal, ganacsato iyo culamaa udiin, iyaga oo ka codsaday in xabadda la joojiyo, islamarkaana iyaga dhankooda mar walba ay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wadahadal. Maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaanan wax horumar ah ka samaynin dagaalkii ay la gashay ciidamada BSF. Dhinaca kale, taliska BSF oo soo saaray war qoraal ah ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar lagu soo qaaday, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada bulshada soo gaartay. Qoraal ka soo baxay hay-adda BSF ayaa waxaa lagu sheegay in weerar gardara ah oo lagu jebiyey sharcigii iyo xeerarkii oo dhan ee u yaalay BSF iyo Puntland ciidamadooda lagu soo qaaday muddo 2 maalmood ah, balse ay iska difaaceen. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda madaxweyne Deni inay diiday gartii ay u dhiibteen ismada Puntland, islamarkaana ay Boosaaso ka bilaabeen barakicin bulsho, hase yeeshee dhankooda ay ka soo horjeedeen colaadda iyo dhibaatada shacabka. Waxaan aad uga xunnahay dhibka bulshadeenna soo gaartay, runtii raalli kama nihin, wixii sameeyeyna way qaadayaan mas-uuliyaddooda. Ciidanka BSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darada iyo cid kastaoo ku lug leh, ayaa lagu yidhi qoraalka BSF. Dagaalka Boosaaso ayaa dhacay kadib muran socday muddo toddobaadyo ah oo u dhexeeyey maamulka Siciid Deni iyo taliska BSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo isagu ka soo horjeestay tallaabadaasi. Wararka ku soo kordha magaalada Boosaaso halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Fadlan daawade, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, sidoo kale subscribe saar YouTube-keenna, kadibna riix gambaleelka. Markanna waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in khilaaf cusub uu ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmo ka hor eriyey Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda. Xubnaha laga eriyey guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegay inay aad ugu dhowaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkan cusub ee soo ifbaxay una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa horseeday in laisku adeegsado taliyaasha ciidamada. Wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta soo saaray amar baaritaan oo ku saabsan dhulka la sheegay in la boobayo ee ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi, islamarkaana uu si shaqsi ah guri uga dhisanayo, isagoo wacad ku maray in arrintaasi aysan ogolaan doonin. Wasiirka gaashaandhiga ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu baaritaan sharci ah ku sameeyo wararka soo baxay ee sheegayo in la boobayo dhulka ciidamada badda ee ku yaallo magaalada Muqdisho. Warqadda ka soo baxday wasiirka gaashaandhiga, islamarkaana la ogeysiiyey xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hanti dhowraha iyo garyaqaanka guud ayaa lagu yidhi: Waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidamada badda, kaasoo ku eedeynayo madaxda qaranka oo uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhulka ciidanka badda ee loo adeegsaday arrimo siyaasadeed. Waxaa lagu farayaa taliye inaad baaritaan deg deg ah ku samaysid arrintan, sidoo kalena aad ka qaadatid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerka ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhiga. Kiiska dhulka ciidamada badda ayaa ku soo aadayo xilli la sheegayo inuu khilaaf cusub soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la rumaysan yahay in kiiskan uu qayb ka yahay cadaadis lagu hayo ra-iisul wasaare Rooble, sida xogaha ay tilmaamayaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho u ballanqaaday guddiga doorasho in ay kala shaqayn doonaan wixii fududeyn ah ee ku aadan kuraasta doorashadooda ay ka dhacayso gobolka Banaadir. Dalka hadda waxa uu ku jiraa waqti doorasho, waxaana doorashooyin dhowr ah ee la qabtay ka yimid cabashooyin kala duwan, kuwaasi oo la sugayo in xal laga gaaro. Kulanka guddoomiye Ciro iyo Cumar Filish ayaa imaanayo xilli uu buuq badan hareeyey doorashadii ka socotay dalka kadib markii la boobay kuraas badan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa taallo kuraasta reer waqooyiga iyo kuwa Banaadiriga, waxaana ilaa iyo hadda la doortay dhowr kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee maamuladaasi. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen kanaalkeenna National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkeenna dambe, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.